Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, waa Warhele Somali Media oo mar labaad aan isugu soo noqonnay hawada. Mahadi ha ka gaadho Allaha awoodda sare leh ee isku kaaya soo celiyey mar kaleeto. Aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan caawa rabaa in aan falanqayno awoodda Bariga Dhexe ee laysku haysto dhinaca militariga. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kor usii kacaysa ishaysadeeda. Waxaa loolan adag uu ka dhexeeyaa bahda ku bahowday ee dariska ah Bariga Dhexe, waxaana awoodda dhinaca ciidanka iyo guud ahaanba awood sheegashada Bariga Dhexe isku haysta quwado iska soo horjeeda oo aan iswaafaqsanayn, quwadahaas oo ay ugu waaweyn yihiin Iiraan, Israa'iil iyo weliba Turkiga. Israa'iil ayaa waxa ay ka cabsi qabtaa in awoodda Bariga Dhexe lagala wareego. Taas ayaana dhalisay baa la leeyahay dagaalkan aan la garanayn xilliga uu dhammaanayo ee ka qarxay Bariga Dhexe. Sababtuna waxa ay tahay, Israa'iil waxay ku haminaysaa in ay abuurto ama ay dib u samayso Israa'iisha weyn waxa ay ku magacowday, oo ay rabto meelihii Bariga Dhexe oo dhan, dalalkaas meelo badan oo ay ka ishaaratay in ay gaarsiiso maamulkeeda dhulballaarsiga ah. Balse maxaanay ku suuragelaynin taasi oo ay ka walwalsan tahay? Waxa ay ka walwalsan tahay awooddan adag ee culus ee dhinacna dhinaceedana dhulka la dhigi waayey ee Iiraan, in inta ay jirto aanay Israa'iilna u suurageli doonin in ay samayso Israa'iisha weyn. Maxaa kaleeto oo ay ka baqaysaa Israa'iil? Waxa kale oo Israa'iil cabsi weyn ka qabtaa ee Turkiga oo isna nawaaxiga ku yaalla oo gobolka ka mid ah. Waxa ay marka Israa'iil haminaysaa inay marka ugu horreyso meesha ka saarto xoogga culus ee Bariga Dhexe dhexda ka degan, kuna dhow ayada umaba dhow ee dalalka Carabta aad goonka ugu haya golofka Carabta, kaasoo ah Iiraaniyiinta haatan ay ishayaan. Waxaa la sheegayaa dagaalkan halhaleelka uu ku soo galay madaxweynaha Maraykanka Trump in sababteeda iyo sababta uu ku curtay iyo fikirkeeda iyo kabaaraandegeeda iyo in maaragtay lasoo xooraamiyo oo la jeexo qadkii lagu dagaalami lahaa intaba inaanu Maraykanku wadanin oo ay ka timid dhinaca Israa'iil. Taa ayaa waxay keenaysaa madaxweynaha Maraykanka in la garan la'yahay halka jidkiisa iyo jihadiisuba ay marayaan ama ay ka baxayaan. Waxaa intii xalayto ilaa shalay ilaa doraato isku wareersan Iiraan iyo Maraykanka, waayo labada dhinacba waxaa ka jira jahawareer aad u ballaaran, sababtoo ah waxa uu dagaalkaasi bilowday oo Iiraan lagu duulay ayadoo marinka Hormuus uu furan yahay oo si mubaax ah dhammaan caalamku uu kala goosho, meeshaa oo ahayd marin aad muhiim ugu ah ee dhinacyada dhinacyo badan, Afrika, Eshiyada fog iyo weliba reer Yurub. Waxaa haatan laga garanayaa dhinacyada daafaha caalamka oo dhan dhibaatada halkaas ka dhacday iyo badxiranka ka dhacay marinka Hormuus ayaa waxa ay saamaysay dhammaan dunida oo dhan ayay camiimtay. Marka marinkaas oo iska furnaa oo si caadiya ay u isticmaali jirtay, caalamkao dhan uu isticmaali jiray, ayaa dagaalka dabadii waxa uu noqday furaha keliya oo ay ku gorgortami karto Iiraan oo gacanteeda ku jira. Waayo maamaahyo ayaa tiraahda, haddii xaasidkaagu bato xiskaaga ayaa la kulmiyaa. Marka Iiraan waxay ku xisaabtantay, maadaama lagu soo duulay oo mar labaad ayada la gardaraystay laguna soo duulay, in ay tahay kaarka keliya oo ay xoqan karto oo ay haysato in ay dhuunta ku dhegto oo ay cunaqabatayn caam ah ku soo rogto caalamka oo dhan iyo intii isticmaali jirtay waddadaas baddateeda ah oo muhiim runtii u ahayd caalamka oo dhan. Marka isfahmi waaga ka dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku waxa uu ka dhashay madaxweyne Trump oo u muuqda in aanu xaqiiqdii ahayn ninka taladu ka go'do.
Mar haddii dherigu uu farabadiyana, waa uu fuud xaraareeyaa. Waxaa marka meesha ka cad in gadaal looga lamaan yahay oo ay jirto ciddaaha gadaashiisa ka maamulaysa dalka Maraykanka iyo madaxweynaha maanta xukunka haysta, waa Trump. Taasina waxay ku caddahay madaxweyne Trump oo aan tintiisu dhinac u xirmin, oo hadallada ka soo baxaya iyo waxa uu baraha bulshada kusoo qorayo iyo waxa uu shirarka uu qabtaba ka sheegayo, shirarka jaraa'id weeyaane, ee aanay ahayn kuwa hal dhan isula jeeda ama la fahmi karo macnaha ka dambeeya. Taa ayaana keentay in Iiraaniyiintu ay gadaal u gurtaan oo ay yidhaahdaan: "Wixii cirkeeno dhul waa celiyaa, ee Trumpow, waxaad hayso soo daa. Mar labaad suuragal ma aha inaan ku noqonno miiska wadahadalka oo aan waxbana ina noga saa'idi doonin." Sababta Iiraaniyiintu ay gadaal ugu ribadeen ayaa waxaa lagu tilmaamayaa ayagoo fahmi waayey, iskuna wareersan yihiin ayaga iyo ninka la yidhaahdo Trump, xaaladda siyaasadda iyo qidada uu Trump isticmaalayo oo ah mid aan la fahmi karin. Ma aha ayaga oo keliya, laakiin waxaa ku wareersan dhammaan falanqeeyayaasha caalamka iyo raggii waaweynaa ee militariga soo maamulay ee dalka Maraykanka oo tarab tarab uga baxaya maxay ahda shaqadii oo isu casilaya. Taasi waxay keentay jahwareer fara badan oo aan meelna lagu hubin bal xaaladda Bariga Dhexe meesha ay ku dhammaan doonto. Beriga maanta ah waxaa laysku haystaa bal in Iiraan ay ka qaybgeli doonto qaybta labaad ee shirka Islaamabad iyo in kale, ayadoo maalin ka hor ay Iiraan soo saartay in aanay ka qaybgeli doonin shirkaas Islaamabad. Waxaana ay u sababaysay in ay tiri wax ka siyaadaya iyo wax xasanaad ah oo aan ka soo helayno iyo wax isbedelaya ma jiraan, sababtaas ayaana anaguna shirka uga qaybgelaynin. Waxa dhibaatada meesha ay sartu ka qurusan tahana waxa ay tahay, Iiraan markii marin biyoodku uu xirmay dagaalkii dabadii, waxa lagu haystay oo Maraykanku uu ku nadnaaday oo madaxweynaha Trump ay uga dhegtay hala furo Hormuus. Waa kii ilaa iyo dadkii asaga ay weligood wada socdeen oo reer Yurub ay isku waayeen, iisoo hiiliya iyo kuusoo hiilin mayno. Marka intaa dabadeed waxaa dhacday in Trump shirkii hore markii lagu kala kacay Islamabad uu isaguna dul dhigay blockage kale ama maaragtay asaguna bar kale uu dhigtay marka laga baxo marinka Hormuus. Halkaas uu yidhi: "Anna waxaan sii cunuqabataynayaa oo aan dhuunta u degayaa, sida iyaduba dhuunta ugu degtay caalamka oo dhan, Iiraaniyiinta dekadahooda inaanay waxna ka bixin waxna kusoo xirinin." Taa waxay soo dedejisay Iiraan inay haddana go'aan kala qaadato oo ay ku furto mar kaleeto marinka Hormuus. Dabadeed maxaa dhacay? Dabadeed waxaa dhacday in ayada cunaqabatayntii khaaska ahayd ee la saaray ee dhinaca badda ahayd uu yidhaahdo Trump ka furi maayo, sidaasay ugu xirnaanaysaa. Waxaa isqaban waayey in la yiri waa la heshiinayaa, qayb hore lagu wada hadlay, qayb dambe loo ballansan yahay, haddana ayagii hadday qaadaan cunaqabatayntii ay saareen badda, kaarka keliya ay haysteenna uu ahaa, Maraykankuna uu taagan yahay ama madaxweyne Trump go'aankiisu uu noqday sidii aan u xiray ayay u xirnaanaysaa, taasoo u ekaatay jiid aan ku jiiday waa gacmo daalis. Kadib waxaa ka soo fulay dhinaca Iiraan inay iyaguna yidhaahdeen annaguna kama qaybgelayno shirka, oo ay sababtay in caalamkii oo dhan intii maaragtay u leh access ama awoodda in Iiraan ay la hadasho loo soo tafaxaytay, sida xaaladaas aanay ku baaqan lahayn wadahadalkaas oo maaragtay lagu geyn lahaa miiska wadahadalka mar labaad Iiraan. Waxaa arrinta uga sii daray madaxweyne Trump oo wafdi aad u hooseeya oo Iiraaniyiintu ay hore u diideen, oo ah wiilka Kushner ah ee uu sodoga u yahay iyo ninkii u qaybsanihii maxay aheeday arrimaha wadahadalkii Bariga Dhexe ee Maraykanku uu mar walbaba usoo diri jiray, labadaas uunbaan oo Witkoff ahaa baan soo dirayaa inuu yiri Trump, oo wafdi intaa ka sarreeya uu diiday, horena ay uga biyo diideen wafdigii Horay isugu tegay ama intaan la isugu teginba wadahadalkii Islaamabad, ayagoo wafdigii kal hore ka tegay Iiraan uu ahaa wafdi heer sare ah oo gacanta ku haysta go'aankiisa, gadaalna aan cidna ugu noqonaynin. Rag waaweyn oo wada PhD holder ah ayaa halkaas isugu tegay oo uu hogaaminayay Maxamed Khaalibaaf, waa afhayeenka baarlamaanka, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, waa Cabaas Caraqjiye. Balse dhanka kale waxaa ka soo jeeday rag aan go'aankooda gacanta ku wadanin oo dad ka dambeeya, waa Trump iyo ninka u taliya maamulka Israa'il, gadaal ay uga kaban yihiin oo ilaa iyaga lagala tashada maahane aan wax go'aana qaadan karin inay goobta isugu tageen. Taa ayaa haddana waxay kasii caraysiisay maamulka Trump, maamulka aan idhaahde Iiraan. Isku soo xoorxoori, xaaladdu way cakiran tahay. Waxaa lagu tallamayaa maanta waxay ahayd horta maalintii loo ballansanaa in halkaas lagu kulmo, ma aanay dhicin. Trump waxa uu shalay xalaydii horeba sii diray wafdi hordhac ah oo laba diyaaradood ku socda ayuu sii geeyey Islaamabad. Waxaana asaga ruuxiisa uu la yaabay, waa laysku wareersan yahay meesha, waa laysku dhunsan yahay. Trump ruuxiisu wuxuu la yaaban yahay madax adayga iyo siday madaxa dhulka uga ceshanayaan iyo sida ay u dhiiran yihiin oo go'aankooda aanay uga noqonaynin nimanka maamula Iiraan, oo waxa uu la yaaban yahay in ay diidan yihiin inay miiska wada hadalka kusoo noqdaan. Asaguna wixii ay ka ahaataba, ma boota, ma ulakaca, ma xaalad qasanba, mayaan la ogaana istaraatiijigaaga, hadallada bulqaasanka ah ee isku dhex qasan uu leeyahay oo Iiraaniyiintuna ay ku wareereen, ayaa asagana waxaad moodaysaa mararka qaar inuu isdejinayo oo uu shallayto ka joogo waxa uu asagu dhabjiyey. Sida dad fara badan oo aad runtii maaragtay maamulka Maraykanka ugu soo dhex jiri jiray ama ka mid ahaa saraakiishii hore ee Maraykanka ay caddaynayaanna, waxa ay leeyihiin Trump ma laha cadow kale oo aan isaga ahayn, waayo waxa ay ku tilmaameen Trump waxaa cadow u ah Trump bay yidhaahdeen. Taasoo ah isagoo afkiisa isku dilaaya, gacantiisa isku gowracaya, wuxuu rabo iyo wuxuuna rabin aan la kala garanayn, intuu isleeyahay rag iska tiiri iyo maxay ahayday madaxa kor u qaado iyo wax walbaba anaa taydu ahaanaysaa dheh, ayaa waxa ay noqonaysaa in uu dawya kala dhaco hogaamintii iyo wixii la rabay in lasoo koobo oo Bariga Dhexe xaaladiisa kacsan la dejiyo lana soo afjaro. Teeda kale, dhinaca Israel ayaa iyadana war ka soo baxay maanta. Waxa la leeyahay waxa ay qoondeeyeen oo kaligood goteen ay goosaarteen in ay leeyihiin hubka waxgumaada, ama ma aha hubka waaweyne, waxa laga hadlayaa gantaalaha Iiraan oo wadnaqabad runtii ku ah Israel. Ayay waxay yidhaahdeen, maadaama Iiraan ay tiri kama gorgorootamayno, waxay yidhaahdeen waxaan u qabanaynaa cadad baan u xadidaynaa ilaa 100 gantaal oo ah kuwa ridada dheer, ka badan ma haysan karta bay yidhaahdeen nimanka la yidhahdo Iiraaniyiinta. Sidii in iyaga lagala tashanayo, waxay yidhaahdeen ka badan ma haysan karto, 101 gantaal hadday noqoto waxa ay haysato waan weeraraynaa bay yidhaahdeen. Marka waa in la xadido ayay leeyihiin, waa maamulka Israa'iiliyiintae, gantaalaha ay haystaan dhinaca Iiraan. Iiraanna dhanka kale waxay maanta soo bandhigtay gantaallo cusub oo aanay hore u isticmaalin, horena ay u sheegi jirtay in ay lahayd wax badan ayaa noo kaydsan oo ka yaabin doona cadowgeenna, taasoo caalamkao dhanna uu la fajacay. Maanta waxaa laysku haystaa oo qadka laga buuxiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraqji, oo dhan kastaba lagala soo hadlayo dhinaca Islaamabad iyo Ruushka xaggiisa, oo isna wasiirkiisa arrimaha dibaddu uu maanta telefoon kula hadlay Cabaas Caraqji. Chinaha ayaa isagana arrinkan ka hadlay oo yiri haddii ay dhacdo in aan markaan la isugu imaanin fadhiga Islaamabad, anna baljanis markayga ha la isiiyo. Horena waa uu codsaday Jaynuhu in uu yiri aan anigu dhexdhexaadinta anna markayga qaato. Haddii aanay ku guulaysan Islaamabad, waxaa la filayaa in Jaynuhu uu noqdo kan labaad oo qaadan doona doorka Dhexdhexaadinta haddii ilaa iyo intaas aan laysku furin xabadaha oo dagaalka iyo weerarku aanu sii bilaaban. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, shalayto markabkii Iiraan laga qabsaday ayaana way ka jawaabtay oo waxay dhowr gantaalood ku riday markab dagaal oo badda taagan oo ay leeyihiin Maraykanka. Waxaana ay ciil basteed la tahay Iiraan sida looga, maxay ahda, qabsaday markabkaas oo ay ku sheegeen xadgudub. Waxaana ay ku tilmaameen: sideen hor fadhiisanaynaa dadkii jebiyey xabad joojintii noo tiilay oo markabkeenna ah afduubtay? Dhanka kale, Israa'iil ayaana waxay rabtaa sidii ay ula dhaqantay reer Falastiin iyo reer Gaza inay ula dhaqanto dhanka kale ee Lubnaan. Waxaana ay maanta samaysay xariiqyo ay kala samaysatay, xariiqda, maxay ahday, yellowga ah ama jaallaha ah iyo midda, maxay ahday, cas ee xariiqa gaduudan ah intaba ay kala dhigatay, oo ay leedahay sidii ay yeeshay Gaza oo kale xariiqyo ay dhigatay dhinaca koonfurta Lebnan oo ay leedahay ilaa xariiqaas annagaa ka taline, lama soo dhaafi karo, mana la soo gaari karo, cidda lagu arkana waa dil bay ku xukuman tahay. Marka waxay ula dhaqmaysaa dowladdii dhannayd ee dariska ahaayeen ee Lebnan, maadaama ay dowlad caga buuran ku taagan aanay meesha joogin oo dowlad iska celin kartaa aanay meesha joogin, bini aadanka haatan jira iyo Bariga Dhexe xaaladda ka jirtana ay tahay qofkii muruqiisu uu, maxay ahayd, qofkii muruqiisa maala ayaa oo wax iska dhicin kara oo keliya ayaa laga gambadaa ay tahay, ayaa waxa Lubnaan ku socda tii Qaza ku socotay oo kale, oo la rabaa dhulkeeda intii ay haatan joogeen ciidamada Israa'iiliyiintu inay sidaas kula haatimaystaan. Bal waa arki doonaa xaalkaasna waxa kasoo kordha. Daawadayaal, waxa aan wada sugnaaba waa ugu dambayn mawcidka ugu dambeeya oo ah sida wararka iska soo dabadhacaya ay sheegayaan inay suuragal tahay in Iiraan ay wafdi u dirto berrito, sida wararka qaar ay sheegayaan inay berrito tegi doonaan Islamabad iyo bal inay ka baaqsadaan, walow caalamka intiisa badani, khaasatan Chinaha iyo Bakistan iyo Ruushku ay xoogga saarayaan, iyo weliba dowladda Masar iyo Turkiga oo aan ka maqnayn ay xoogga saarayaan sidii Islamabad loo geyn lahaa oo wada hadalka ay uga qaybgeli lahaayeen Iiraaniyiintu. Ayaan arki doonaa teer iyo berito wixii kasoo naasa caddaada. Waxaa adduunyo ah in maanta Iiraan ay tahay qolada la baryayo inay miiska wadahadalka kusoo noqoto, Maraykankuna uu alreadyba sii joogo oo uu sii dirsada dad hordhac ah ama wafdi hordhac ah, wafdigiisii kale oo lagu leeyahay JD Vancegii shalay ay, maxay ahday, Maraykanku yiri xaaladiisa ammaan ayaa loo baqayaa oo ma ka qaybgalayo shirkaas, ayaa haddana maanta waxa uu yiri Madaxweyne Trump JD Vance ayaa tegi doona caawa Islaamabad. Taari intaan barnaamijkan mid lamida, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, oo aan ku kulmi doono iyo wixii kasoo kordha arrintaas laysku hahayo ee maaragtay laysku barbaryaayo in miiska wadahadalka lagu soo noqdo, wixii kasoo kordha dib ayaa idinla soo socodsiin doonaa. Taari intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabaddiinada Eebbaha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.